Xoog badan taan u malaynba, ma garatay?
Okay, sug marka.
Siyaasigu
Taa laftirkeedaan kaa dabgeynaya. Shalay qabyaalad baynu qaadanay iyo qabiil iyo eex baan qaadanay. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa wada qaadatay. Araan ka joogna waa la dhihi waayey. Reer walba reerka kaleu qabiil ku dilay. Okay, nin baa reer hebel ninka dilay, qabiilkii baa difaacay. Idhegeysaya, sida ninka hadda gabadhiisa, gabadha xaaskiisa iyo cunuga caloosha ugu jiray gubay ee weli nool, qabiil baa lagu difaacaya. Soo ma fahmi? Nin baa xoolo islaameed dhacaya, qabiil baa lagu difaacaya. Maanta waxay nala maraysaa marka sheekadan inay bilaabato, dhammaadna aysan yeelanin, in qaniis qabiil lagu difaaco oo reerka uu ka dhashay ay difaacdaan ayay maraysaa. Fahmaysaa? Berritoole reeraha kale qaniisyadooda soo reerahoodu difaacan maayaan. Meeshaynu maraynaan kuu sheegaya, adduunka meeshaynu maanta ka marayno, qofka Soomaaliga ahu xaqiiqadu waxay tahay waxaan ummadda Soomaaliyeed maanta ku soo kordhay in la qabto, gacanta in lagu qabto.
Haa saaxiibow,
Anigu dee intii igaga aadanayd Ilaahay subxaana wa tacaala waa ii qorayaa, waa i maqlayaa.
yahow.
Anigu waa ka dhiidhiyey, qalbigayguna waa diiday, dadnimadaydu waa diiday, sharafkaygu waa diiday, cirdigaygu waa diiday. Ma fahanteen? Maanta halkaasay taagan tahay. Barnaamijka sheergareeya ee shaashadda garaaca kor u qaada. Maanta bartaasay inala maraysaa Soomaaliya, inaan kaniis difaacnay inala maraysaa. Ku soco.
Yahow, horta Soomaalidu waa wax iska fara badan. Waxa weeyaan mataqaanaa dhaqama sanad markii la joogo dhaqan hor laa soo baxaya. Waxay doontaba ha noqotee, laakiin hadda dadkani waxaan u malaynayaa inuu caasimadii dhannayd ee ummadda Soomaaliyeed ay micnaha joogaan baan u malaynayaa. Dadkan gafuurka buurbuuraneed moodo, waxa weeyaan loo biyo dhacaysa aad moodo. Waxa weeyaan waan filayaa inay Muqdisho ku nool yihiin. Oo dadkan dad
Muqdisho keliya maahana, meel walbay joogaan, meel walbay tagaan. Waaba xorba, waaba nimanka keliya tee duulduuli kara ee magaalooyinka isu mari kara waay.
waan aragnaa waxa weeyaan, laakiin dadka ay la nool yihiin dowladda xukuma ee wadanka ay ku nool yihiin jooga yaa horta xadayn kara dadkan, oo waxa weeyaan diinta sharciga diinta Islaamka marin kara, laakiin qabiil wax kama qaadi karo. Waxa weeyaan mataqaanaa sheekh islaam nima sheeganayana waxba kama qaadi karo, laakiin awooddu waxaa haysata dowladda. Hadday dowladdu ayna taaban karin oo dowladdiiba qabiil ka cabsanayso, gacan gacan baa la yidhi gadaal ka baqaysa horay wax uma goyso. Marka dowladdii dhannayd baaba qabiil ka cabsanaysa, diinta Islaamka gacan kuga bada, dowladnimadii baa gacan kuga bada, qabiilka iyo micnaha dowladnimadii iyo waxa weeyaan iyo diintuba, diintii iyo dowladnimadii waa gacan kuga badoo waxaa sarreeya maanta qabiilka. Marka haddii booska ay ku dhasheen hadday ka gudbaan, dadka muslimka in la wada gaarsiiyo oo dhagax lagu dilo meeshay tagaanba unbaan anu fari lahaa. Kolley shakhsi ahaantayda unbaan ku socon lahaa, waayo meesha ay tagaan ee ummad Soomaaliyeed degan tahay ee dad muslima joogo, dhagax in lagu dilo dadkan unbaa micnaha waajib noqon lahaa. Laakiin hadda meesha ay ku sugan yihiin waxaan filayaa inay meesha ay qabiilnimada lagu difaacayo inay tahay, dowladduna ay gacan ku gaba tahay. Qabiil kale oo maanta wax ka qaadi kara ama sheekh wax ka qaadi karana ma jiraan filayaa. Marka niyahow, dadkan noocana waaba yuhuudda unbay la mid yihiin. Nacala aboodyaalkan wada afka baafka ale. War kuwan yaa caawa ii keena niyahow, aan sakiin ku gogooye.
Haddama yaa horta waxa sidan yeelay, fiiri, nimankan waxa heerkan gaarsiiyey waa Soomaali. Soomaalida gaarsiisay baan kuu sheegayaa. Baraha bulshaday soo galeen iyagoo baahan oo gaajo hayso oo kulligood gaajo wada hayso. Life bay soo galeen, game bay dhejisteen, ciyaar bay ciyaareen. Nin walba qabiilkiisaa lacag ku daldalay. Lacagtii reeruhu siiyeen bay sidan ku noqdeen, qabiiladu siiyeen. Tiibaa maanta waxay ku socotaa in wiil iyo gabar Soomaaliyeed intay baraha bulshada soo istaagaan ay futada ruxaan oo iscadeeyaan. Wiilkiibaa iscadaynayaba, gabdhihii iskaba dhaaf, halkaa naga dhig. Wiilkiibaa iscadaynaya. Hadda fiiri qofkaas, Ilaahay baan kugu dhaasheeyey, ma caddaantaas u dhashay? Waa maya, moogta. Kani matana u dhashay? Waa maya, moogta. Kani miyuu dhuubnaa? Waa maya, moogta. Waxaan shacabkii Soomaaliyeed baa waxay ka dhigeen famous, ka dhigeen caan bay ka dhigeen.
Caan ha ka dhigaane, kumay xisaabtamin war qofkani muxuu kugu soo kordhiyaa ama dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku soo kordhinayaa, maxaa laga faa'iidayaa oo aan ahayn inuu futadiisa ruxo. Markaad qolalkooga tagto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markay ugu yar yihiin 2000 oo qof baa daawanaysa, 2000 oo qof ayaa daawanaysa. Soo maada fahmin? Okay, dadka daawanaya ee muslimnimada sheeganaya ee soomaalinimada sheeganaya soomaysan ibtilayn. Awal waxaan daawan jirnay laba reer, reer hebel iyo reer hebel oo isdilaya. Way ka gudubtay, reer hebel iyo reer hebel oo kale u tagtay, way ka tagtay, maamul goboleed maamul goboleed bay u tagtay in laysu dilo. Wixii caadi bay noqotay, moogtahay. Waxaad arkaysaa qof dulmi lagu hagooganayo isagoo dad dilay, la leeyahay maya, waa lama dilayo. Okay, qabiilka kalena wuu ku dayday, ka kalena waa ku dayday. Hadda caawa aniga waxa iga xanaajiyey waxay tahay, war qaniis ha noqdo ma xuma, war makhnuud ha noqdo ma xuma, war ehlunaar ha noqdo ma xuma, laakiin bulshada Soomaaliyeed yuusan kula dhex jirin ee ha lagala dhex baxo. Tiibaa maanta adkaatayba, tiibaa maanta adkaatay. Ii ku soco, waxay nalka waxaa iga tagtay daasha. Ku soco.
Horta kuwan gaal baa dhashay, ayaguna waa gaalo, waayo dad diin haysta ama iimaan leh hadday yihiin horta dirac naageedna lama xidheen. Waxa weeyaan gafuur saambuuse ana meesha lama soo dhigan, ma garatay? Marka kuwan waxaa fiicnaan lahayd ummadda in la wada gaadhsiiyo meesha ay marayaan, lala socdo cid kasta ay macnaha martiyaan iyo cid kasta ay waxa weeyaan u tagaanna ay dhagaxa un ku boobsiiyo ba horta lagu boobsiiyo ba waajibkoodu noqon lahaa. Dadkan wada gafuurka saambuusaha leed moodo inay lo biyo kasoo dharagtay aad moodo, bal ruuxan dhowr, bal dadkan adigu dhowr, dadka sidana, war dadka sidana xaggay ku nool yihiin? Allah kuwan, war kuwan webi naar ayaa ku daadiya kuwan. Yaa dadkan xaggay ku nool yihiin niya? Ruux maxay ahaayeen? Yaa iska dhalay wax? Soomaalidu xilligay habowday ay baaba'day dadkii la dhalay weeyaan kuwan ee futada laga dhalay, kuwa iyagaaba dee futa ka dhal aba nacala aabahood kuyaalka, ma garat? Hela adaaro.
Ku soco, ku soco Soomaali.
Marka niyow xageed ka dhacday?
Bahal baa iga dhintay, ii shineed shidanaya.
Marka waxaan aad moodo dameer, war waxaan aad moodo dameerihii niyow ay qoladii Xasan Sheekh reerkooda dameerahay foonsan jireen aad moodo gafuurkooda. Ya war wax maxay ahaayeen?
Xasan Sheekh Maxamuud naga dhaaf isaga oo isaga soo keenan meesha kow dheh, laakiin waxa aynu ka hadlayno ha ahaato nimankan dulmigu ma fiicna mogta.
War haahe niyow, waxaan maxay ahaayeen? War waxaan dadkan maxay ahaayeen niyow? Waxaan wax dhagax lagu dila weeyaane. War waxaan caawa maxaad noo hor keentay? Wax quman maad weyday.
Maya, mashruuca socda waay kalaan rabnaa inaan gacanta ku suulino.
Haa.
Yani waa midka aan rabnay inaan suulino maanta oo ummadda Soomaaliyeed fitnada ku ah, fitnadaan diidannahay. Marka waxaan maxaa ku dhacay? Maxaa gubtay? Soo dhawaada, sheergareeya ee barnaamijkan ii sheergareeya, meel dheer gaarsiiya Soomaaliya, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed idhaahdo, war shalay nin dilayaan ku hagooganayni oon qabiil kula hagooganayni, qof xoolo islaameed dhacay oo sii sitaan qabiil kula hagooganayni. Maanta waxaynu maraynaa inaynu qabiil kula hagoogano qaniis, nin isagu caddeeyey inuu yahay makhnuud oo la khalday.
Qofka dhalinyarada waa la qaldi karaa, ha la qaldo, wuu ka soo baxay. Laakiin dadkii uu sheegay ee uu yiri waa khaniisiin aniga ila mid ah oo iyagaa hawshan igeliyey, in qabiil lagu difaaco fitnadii qofkii bannaanka keenay la yidhahda aamus, oo isagiioo ka rigriyeed gareynaya oo raba inuu sarfiskaad gareeyo oo ka hadlo la leeyahay ma dhacayse, qabiil baan difaacaynaa oo qabiilka lagu difaacayo. Marka bal shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa meesha aad geediga u tihiin idinkoo muslim sheeganaya oo qabyaalada awal idin baabi'iso idin harakaysay, in maantana khaniis la difaaco. Intaa waynu ka dhacnay 36 sannadood, intaa waynu ka fiicnay, laakiin maanta waxaynu maraynaa inaynu khaniisyada difaacno oo aynu niraahno maya waa reer hebeli, waa fuusto, waa maxaa fuusto ah, maxaa fuusto ah? Ma nin isagu qiranaya oo la soo taagan war aniga waa lay qalday, khaniisaa layga dhigay la taagan baa foosta oo lasoo riixay? Waa maya, waa maya. Isagaa la soo istaagay warka, isagaa bannaanka keenay, isagaa bannaanka iskeenay. Inaynu maanta qabyaalad ku difaacno waradeerade waa wax faafaya. Qof walboo Soomaaliya oo hadda dhegeysanaya gurigaaga hoostiisaa ka arkay, ilmahaagaa ka arkay haddii waxaanay sii socdaan. Sababtoo ah guri walba oo Soomaaliya oo maanta qabyaalad baa ka shaqaysa, reer walba oo Soomaaliya, qoys walba oo Soomaaliya, faamil walba qabyaalad baa ka shaqaysa. Ku hagoogasho nin dhiig galay baa ku socota. Adiga marka maanta ma waxaa lagu soo wadaa in khaniis la difaaco oo reerka adigu aad ka dhalatay lagu difaaco oo qabiilkaaga uu difaaco ayaa lagu soo wadaa, soo maaha? Tan way soconaysaa marka, way shaqaynaysaa, sababtoo ah bulshadii aba daawanaysaba oo hoos loogu soo qorayaa commentiga foosta waaye, waa anagaana la caynayaa, annagaana lagu caynayaa, reer hebel baa loogu dan leeyahay, reer hebel baa lagu sacmaadilayaa, reer hebel baa cirdigiisa lagula tuma. Hadduu lacag ku raadinayay oo uu qabiilka uu ka dhashay lacag kaga raadinayay, Ilaahay baa iga saaray, Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa iga baxshay, Ilaahay baa i garadsiiyey, oo uu ka dambi keenkaas uu ka dambi keenayo sidii ma xalay caawaba la dhahayay qabiil aa loogu ururinaya, lacag baa loo ururinaya, weliba hantiyaa loogu daraa la leeyahay. Soomaaliya ma dhowidiin, wallaahi ma dhowidiin, oo bilaahi ma dhowidiin, oo tallaahi ma kala dhowidiin. Dowlado yaryar oo go'go'an oo waxaa laydinka dhibi rabaa kuwa kiristaana, kuwa khaniisiina, kuwa balaayo ah, kuwa hoogay, kuwa ba'ay baa laydinka dhigi rabaa. Waxaan dhegaysanayay madaxweynaha Kenya oo shalay khudbadaynaya. Warkaas si fiican u dhegaysta. Wuxuu yidhi dhallinyarada Soomaaliyeed dowlad ma laha, isbitaal ma laha, caafimaad ma laha, laami ma laha, wax allaaliya waxay leeyihiin ma jirto, wax allaaliya waxay leeyihiin ma jirto, haddana ma bannaan baxaan. Dhallinyarada Kenya oo caafimaad haysato oo waxbarasho haysato oo laamiye haysata, sababtay u bannaan baxayaan maxay tahay? Fiiriya, dadkiisa wuxuu tusinayaa dowladda iyaga dariska la ah inay siilo dunida ka tahay, ayna iska farfadhiyaan buu tusinayaa. Laakiin aniga xaggayga hadalkiisu waa run, waa xaqiiqa. Wiilka Soomaaliga ah wixii lagu shubo ayaa ku shubma, sababtoo ah education ma laha, waxbarasho ma laha, aqoon ma laha. Waxa uu Soomaaliya ku barto gudaheeda, xuduudka Kenya hadduu yimaado ka soo baxo dalka Kenya waa sifir waay, wax uu yaqaano ma laha, aqoontiisu waxba ma tarto. Fiiri wiilka kuleh waxaan ka soo baxay macnaha jaamacad oo dhakhtarnimo ah ayaan ka soo baxay. Markuu South Africa yimaado container baa lagu dhex dilaa. Dowladda South Africa kama shaqayn karo. Sababtu maxay tahay? Waxbaba ma yaqaanba, waxbaba ma yaqaano. Wixii oo dhan hadduu yaqaano xitaa luqadii South Africa lagaga hadlayay Englishka ayada qofkii jaamacadda ka soo baxay uu ku hadli lahaa maba yaqaanaba, ama daawada lagu akhri lahaa ama lagu qori lahaa ma yaqaan. Maxay ku qasabtay inuu container tago? Marka wiilka Soomaaliga ah ee uu la hadlayay madaxweynaha Kenya ee uu lahaa wuu iska hurdaa, xaqiiqa waa run, that's true, that's true. Maxay u bannaan baxayaan dadka Kenya marka wax walba haysta? Sababtay u bannaan baxayaan maxay tahay?
Meel siiro laga noolyahay jirto laga banaanbaxay, sababtoo banaanbaxayaan maxay tahay? Marka aniga waxaan soo qaatay oo ah, war annaga waxaan nahay markaas ahbel qabyaalad taageera. Qofkii marka wixii uu sameeyey haddii qabyaalad lagu taageero, kan kale berritoole ee qabiilka kale ee dariskiisa ah wuxuu sameynaa qabiila lagu difaaca, soo maaha? Tan marka maanta waxay noqotay Soomaaliya in qabiilnimo iyo qabyaalad lagu difaaco. Cabdiqaadir Boosaa ka mid ah, runtaan idiin sheegaa, oo isaga laftiisa la xamaayay, waa la difaacayay. Soomaalida fahmi. Aniga waxaan sheegaa marka runta iyo xaqiiqadan sheega. Waraga haddii intaa laiga goynaya, laakiin khaladka la galo waa sheega, waa soo qabaa. Adigu qalad baad u qaadan kartaa, fuustuu riixayaa is dhihi kartaa, laakiin waxa anigu aan dhegahayga ku maqanay, adigu sidaad u fasiratay si aan ahayn baan aniga u fasirtay, oo ay igu fasiran yihiin in qabyaalad lagu difaaco. Daahir Calasow, ninka sheekadan keenay, ninkan waraysiga ka qaaday, adduunka qof bini aadan oo ka xun ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma abuurin. 1991kii baan bartay, markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre la riday, suuqa xoolaha iyo inta u dhaxaysa Ex Control. Daahir Calasow ninkii warshada baastada xoolihiyaa la qaato waa. Daahir Calasow ninkii dadka suuqa xoolaha fadhi xun ku toogan jiray waa, ee ku dhici jiray, ee dadka qaadka u dili jiray waa. Anaa kiis u haystaa, anaa la soo taagan, anaa inta la soo fadhiya, gaarsiiya, u geeya haddaad doontaan. Ninkii noocaa ahaabaa maanta wuxuu ka dhiidhinayaa ninkan inuu qaniis yahay, ummadda Soomaaliyeed u sheegaya. Fiiriya, maanta waaba maalinta keliya tonis iriba dunida intuu ku noolaa. Hitler baa la yidhi, weligaa maxaad samaysay? Naxariis ma samaysay? Markaasuu yidhi, haa, hooyo iyo wiilay dhashay ayaan dabka ku kala hormariyey oo yuhuuda. Hooyadii baan hormariyey, wiilkii baan ku daba riday. Weligaa ma qosashay baa la yidhi. Markaasuu yidhi, haa. Maxaad ku qosashaa la yidhi. Imtixaan weligii anoo zero keeni jiray baan imtixaanaan galaan one keenay yidhi. Number one, one, one aan keenay. Number one ma gelin, one uu keenay oo ku qoslay. Marka ummadda Soomaaliyeed, Daahir Calasow maanta in uu khaniisnimo uu ninku ku qabto ku caddeeyo, anigu wax maskaxdayda ka weyn waa, wax maskaxdayda ka weyn waa. Daahir Calasow 91kii intuu Soomaaliya joogay oo dhan ummad Soomaaliyeed buu dhameeyey, eber eber eber, zero ka dhigay. Runtaa kuu sheegayaan, xabadaha uu ridaya xabad ka mid a xabadaha dadka uu wax ku dhufanaya, xabad ka mid a anay igu dhacday, lugteeda ku taallaa, u geeya. Daahir Calasow maanta ma ogola, fiiri, ma ogola inuu ila hadlo aniga, taleefon igala hadlo. Nin Same No More la yidhaahdo, ilmaadeer aan nahay baan u diray oo ninkaas niyo dacwadaasaan ku haystaa, dhiigaygii baan ka rabaa, u tag isaga, maxmad fursade u sheeg. Kaasi isagu ka cabsadaaba, isaga ayuu ka baqaaba, qolkiisuu saaran yahay. Hadalkaygana weli ma gaarsiin. Fiidiyoyaal baan soo duubay oon TikTok soo dhigay oo Facebook dhigay. Daahir waa dacweeyey fiidiyowgii, ma fahmaysaa adi? Marka Daahir Calasow baa maanta wuxuu noqday, Daahir Calasow wuxuu noqday maanta high class number one, nin khaniis la dagaalamaya uu noqday. Runtaan idiin sheegaa, kuwa difaacaya marka khaniisnimada ku difaacaya ninkaa ee Cabdiqaadir Boos ka yahay, ka midka yahay, oo niman badan ay ka mid yihiin, aan kalow tan ma soconayso. Tan sumadda Soomaaliyeed ninkan isagaa fashilay. In allaala iyo inta uu sheegay, dhegeysta, in allaala iyo inta uu sheegay, wallaahi baana sii daynayn, wabilaahi baana sii daynayn, watallaahi baana sii daynayn. Mid mid baan usoo dhigayaa, mid mid. Ummadda Soomaaliyeed ha ogaato fitnada qofka ku dhex wada ee shaydaanka ah. Ilaahay baa midab ugu galay inaan habeen walba mid soo dhigo, inaan habeen walba mid soo. Anigu ma soo qaawinin, anigu caanna kama dhigin, anigu khaniisnimo sheegana kama dhigin. Ninkii sheegay inay khaniisin yihiin waa kaas, afkiisaa laga hayaa. Kan waa khaniis, wayba iska caddahayba, khaniis waay. Kan waa lagu sheegay, xertaa lagu daray. Marka inaad difaacdaan oo aad macnaha qabyaalad ku difaacdaan, Allah subxaanahu wa tacaalana aad inkirtaan.
Oo aad diinta Islaamka ay idinkala weynaato kuwa mushrikiinta ah ee qaawan ee qaniisiinta ah inaad difaacdo hadday kaala weyn tahay, war aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Laakiin annaga inta aanu noolnahay wixii aanu markhaati ka noqonno ee xun waa ridaynaynaa, waana sheegaynaa. Ama yeel ama diid ama qayli ama cabaad, waxa ugu yaraad ugu samayn karto foolowda hadda aad ii haysato baad cesho kartaa, waana ribood garay kartaa, bes wax kaloo qaban karta malaha. Haddii aad ku faraxsan tahay hadalka aan ku hadlayo, sheerta iyo shaashadda garaac, sheer garay, shaashadana garaac. Haddaad ku faraxsan tahay oo aad ugu garab taagan tahay xaqa aan ka hadlayo iyo fitnada, waxaa la yidhi fitnadu madax la qabtay leedahay ee daba la qabto malaha. Fitnadu madax la qabto ayay leedahay ee daba la qabto malaha. Haddaad ugu taageersan tahay hadalka aan ku hadlayo, garaac shaashadda, garaac, meel dheer gaarsii, ka soo qayb qaado inaan difaaco. Ilma adeerayaalo, wax soconaya maaha, caqligalna maaha. Soomaaliya, Soomaaliya, diinta Islaamka ha loo soo noqdo, Soomaalinimada ha loo soo noqdo, sharafka iyo karaamada ha loo soo noqdo. Fiiri, adiga hadda ifiirsanaya, macnaha inaad suuriso, wallaahi Ilaahay baa ajarkaa siinaya, oo bilaahi oo tallaahi Ilaahay baa kuugu naxariisanaya. Kuwan haddaad Soomaali gaarsiiso inay khaniisiin yihiin oo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed wiilashooda ay ka ilaashadaan, haddii ay daacad kaa tahay, Ilaahay baa khayrkaa siinaya. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, meel dheer gaarsiiya. Waxaana waa fitno. Fitnadan markii la sheegayay waa daawanayseen, waa sheergaraynayseen, like baad garaacayseen. Isagan fitnada sheegayaad waxaad u dirayseen lahaa qaniis baanahay, dabadaa layga fuuray lahaa ayaad gifti u dirayseen. Runtaan idiin sheegaya xaqiiqada. Kan hadda fiifiya wuu diiday wixii uu ku hadlay oo dhan buu diiday, oo uu yiri may, af Soomaaliga ma aqaan. Oo habeen hore markaad sheegaysay af Soomaaliga waa taqaani, laakiin caawa af Soomaaliga ma taqaanid. Markaad inkiraysay ilma adeertaa ku soo istaageen, af Soomaaliga ma taqaanid miya? Qaniis baa tahay, qaniis qaniis dhalay baa tahay. Ummadda Soomaaliyeed baa lagaa fogeynaa, waa lagu sheegaa, waa lagu ridaynaa, meel walbaa lagula soo istaagaa. War hooyooyinka Soomaaliyeedow, war ilmihiina ilaashada. Kan inta saaxiibka la ah oo dhan fiiri, waxaa leeyahay ninkaad baran saaxiibkii baa la fiiriyaa. Ninka aad rabto inaad barato saaxiibkii baa la fiiriyaa. Hooyada Soomaaliyeed ee aan waxba ogeyn iyo aabbaha Soomaaliyeed ee waxba ogeyn ee ninkaas wiilkiisa saaxiib uu leeyahayow, fiiriya, qaniis waaye kanna, qaniis waaye kanna, waa la sheegay, waa lasoo caddayn doonaa isagana, iyadaa iska imaanaysa. Wiilkaagu markaa hadduu qoomkan la socdo, wiilkaagu waa qaniis. Hadduu yaqaano oo qol ugu tago, uu qolkiisa saaran yahay, waa la mid. Anaa hadda horta ku sheegaa, nin walba qolkiisa waxaa saaran dad lamida, isaga lamida. Ka tiftifka ee qabiilada ka sheekeeya, kuwa qabiilistayaala la saaran. Kan qaniiskaa qaniisiin baa la saaran, kan culumadaa culumaa la saaran. Anaa hadda runta kuu sheegaa, kan siyaasadda ka hadla, kuwa siyaasadda ka hadlaa la saaran. Nin walba dadka qolka u saarani, wallaahi waa supporterkiisa, waa isaga la mid. Hal maalinaa waxaan ka hadlay gabdhaha iscadaynaya. Waxa gaal soo qabsaday, waxa qaal dhinaca igu soo dhegay, waa la yaab. Meeshaan waa buuxsantay. Tiraahdo oo diinta Islaamka in la difaaca timaado, anigu qofna ugama boqo diin haddaa doonto. Laakiin waxaan kuu sheegaa, wiilka iyo gabadha kan kuwaan la saaxiibaho, aabaheed iyo hooyadeeday waa lesbian ama waa khaniis, waa kuwaas. Runtaan idiin sheegaa. Sheer gareeya barnaamijka, shaashadda garaaca, hala sheer gareeyo, shaashadana hala garaaco.
Hala sheergareeyo, shaashadana hala garaaco. Soomaaliya, barnaamijka sheergareeya, shaashadana garaaca.
Bacroogsanaan.
Waan kaa qaaday walaashay labeenta sudhow.
Mabuu fiicana wala, alxamdulilah, bash bash barwaaqo. Maanta ma iscadeynta ka shidneed, maxaa laga hadlayay?
Iscadeyntu meel sokay ahayd, halkan dhow bay ahayd.
Ah, may waan newska wallaahi.
Khaniisnimaa soo
Aboo anaga xasbina Allah wanicma alwakiil, ilaahu nooga gargaar adaa weyne waaxid.
Wallaahi. Oo weliba aan kaa dabageeye, qabyaalad lagu difaaca habeen dhaweed waraysta.
Ay.
Ninkani si emotional u hadlay oo wax walba u sheegay. Niman qaraabadiisa ahaa wacday, waxaa leeyahay haa, waxaad sheegaysid maxay tahay?
Qisadiisa.
Miyaad waalan tahay? Daahir Calowgii Calasow baa dib lasugu soo noqday. Waxaa la yidhi ninkan wuxuu ka hadlay maba hayninba, af Soomaaligaba ma yaqaanba, qabyaalad in lagu difaacay maraysaa. Marka shalay haddaad arki jirtay iscadayn iyo nin qabiil, nin inta dila qabiil lagu difaacaye iyo nin inta xoolo islaameed dhaca qabiil lagu difaacaye iyo waxaa haddaad arki jirtay, maanta waxay maraysaa in nin qaniisa qabiil lagu difaaco.
Imagine wah.
Halkaasaan taagan.
Xasbina Allah, wallaahi ciqaab kale mudanaya ciqaab.